Golaha Shacabka, howlwadeennada Golaha Baarlamaanka, Aqalka Golaha Shacabka, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka koowaad waxaa sharaf ii ah in golaha lay hor keenay waraaqihii golaha wasiirada ku ansixiyeen ka mid noqoshada xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta, taariikhdu markay ahayd 17-kii bisha 12aad 2020, isla markaas isla maanta ay taariikhdu tahayna Disembar 28, 2020 la hor keenay baarlamaanka Golaha Shacabka. Waxaa sidoo kale sharaf weyn ii ah in Golaha Shacabka oo hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta cod buuxda ku ansixiyeen ka mid noqoshada guddiga xuduudaha iyo federaaleynta si waafaqsan dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ugu dambeyntii rabaa inaan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celiyo codka kalsoonida ah ee aad siiseen si aan ugu mid noqdo xubnaha guddiga xuduudaha iyo federaaleynta, anigoo rajaynaya inaan xilkayga u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Waana ku mahadsantihiin codka ay siiseen.